Munaasabad loogu dabaaldegaya maalinta qaxootiga adduunka ayaa lagu qabtay xerada qaxootiga Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari ee wadanka Kenya, iyadoo ay ku sugan yihiin xeradaasi kumanaan qaxooti Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkaasi waxaa la diyaara isla mar ahaantaana halkaa ka soo diray Maxamuud Aweys Maxamuud Daacad.
Munaasabadani ballaaran oo lagu xusayey maalinta qaxootiga adduunka ayaa waxaa ka soo qayb galeen hay-adaha samafalka ee ka howlgalaan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab Kenya, kuwooda inta badan kuwa dawliga ay kuwaanan dawliga ahayn. Madasha munaasabadda ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay bulshada qaxootiga iyo weliba kuwii deegaanka, kuwaas oo ay halkaasi ku soo bandhigeen arrimaha dibucelinta inay xilligaani ku habboon tahay. Ugu horeyn madasha munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay madaxa hay-adda qaxootiga qaybteeda xerada qaxootiga Xagardheer iyo Kaambicoosa, wuxuuna bulshada ugu baaqay inay isdejiyaan, aysan jirin in si qasab qaxootiga dib loogu celin doono dalkooda hooye ee Soomaaliya, laakiin war sax uu soo bixi doono. Sidoo kale madaxa hay-adda qaxootiga UNHCR qaybteeda xerada Xagardheer iyo Kaambicoos ayaa xusay xarunta Qaramada Midoobay ee degmada Dhadhaab ay ka dhici doonto shir caalami ah, kuwaasoo looga hadli doono arrimaha qaxootiga. Ugu dambeyntii maray soo idlaatay madasha munaasabadda ayaa wax kaamirada TV-ga Somali Cable la dhex qaaday qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii iyo mas-uuliyiintii halkaasi kasoo qayb gashay.
Dear overall chairman, chair lady, dear section and block leaders, and dear refugees.
Chairmanka iyo chairladyda qaaliga ahow, section leaderada iyo block leaderada walaalahaygow iyo dhammaan bulshadeenna.
Today's World Refugee Day is exactly the 16 that we will commemorating since the event was instated in 2001.
Raxmaan raxiim. Magacayga waxaa lahaa Geedi Cabdi Xasan, waxaan ahay kamujaameen ku-xigeenka xerada Xagardheere. Anoo fursaddan kaga faa'iidaysanaya maanta maalin waxa weeye maalinkii World Refugee Day. Maanta way ka duwan tahay waayadii hore. World Refugee Day hore la xusi jiray waa tu ka duwan. Waxay kaga duwan tahay tan waxay ku soo aaday xilli dowladda Kenya oo 26 sano aan la deganayn ooni ah ay soo joodisay intoo taliba gebi ahaan xeryaha Dhadhaabeed ay xirayso. Runtii xeryaha qaxootigana aad bay u kacsan yihiin oo dadku waxaad moodaa si geedi waxa la dhahaa inay dhammaan qalbigooda dadka geedi galay. Arrinkaas waxaa weeye maanta waxay ka duwan tahay tii hore World Refugee Day la xusi jiray, tan way ka duwan tahay. Anoo kaga faa'iidaysanaya fursadda maanta World Refugee Day, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada sida Jubbaland, Puntland, Galmudug, Soomaali Galbeed, dhammaan intaa waxaan ka codsanaynaa dadka waa dad qaxootiga 25 sano qaxootimo ka soo daalay. Ma doonayna maanta dalka Soomaaliya dhexdiisa in la dhaho qaxooti baa xero loo xaaqay oo dib aan dib dambe haddana qaxootinimo kale loola soo dejiyo. Midda kale, ma nihin dad diidan dalkooda Soomaaliya, dad diidan ma nihin, sababtoo dalka Soomaaliya maanta kama jirto nabadgelyo 100% kama jirto.
Waa Ruqay Faarax. Maanta halka waxaan ka qayb galay xafladii maalintii qaxoontiga adduunka, World Refugee Day. Si fiican bay noogu socotaa, alxamdulilah, shukr, nabad noogu socotaa, nabadgelyo ah. Marka halkan waxaan salaan ugu diray dhammaan Soomaalida meel ay joogaan, salaan baan u diray. Dib celinta arrinta qaxoontiga aad bay hadda noo saameysay. Qaxoontiga hadda wuu kacsan yahay. Dadka qaar waxay leeyihiin afka haddii la furo qaxoontiga wax ku haray malahan, waa la noqonayaa. Welina war cad dowladda Kenya kama hayno ay tiri qaxoontiga xilligaas hal la xiro. Maalin markuu madaxweynaha noo imaado wuxuu noo sheegay inay qaxoontiga iska uu noqonayo, laakiin hadda weli wax cad ma hayno annaga qaxoontiga wuu guura.
Si kastaba ha haatee, maahan markii ugu horeysay munaasabad loo dabaaldegayo maalinta qaxootiga adduunka, taasoo ay ku soo beegmayso xili dowladda Kenya ay ku dhawaaqday inay geb ahaanba albaabaha iskugu xiri doonto xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kaakuba, balse qaxootigani ku sugan xeryaha Dhadhaab oo ay walaac fara badan ka muujinayaan. Maxamuud Aweys Maxamuud Daacad, TV-ga caalamiga Somali Cable, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari.